Mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada Dila iyo kuwa waxbarashada ayaa baaqan cabashada ah ka soo yeedhay waxay u dirayaan xukuumadda Somaliland, waxaana ay ka cabanayaan in guud ahaanba dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane uu dhismihiisu qaadi waayey ardayda wax ka barata degmada Dila. Waxaana ay sheegeen inay ardaydu hadda geedaha hoostooda ay wax ku bartaan, kuwaasi oo u baahan in fasalla loo dhiso. Baaqan oo ay u direen xukuumadda Somaliland iyo qurba jooggana waxa ay sheegeen.
Dugsigani, sidaa guddoomiye waxbarashadu sheegay, cidhiidhi badan baa ka jira. Kulley dhulka uu ku yaallaa meel loogu talagalay maaha marka hore waxbarashada, kuna habboonayd maaha. Waana degmada marka la eego dugsiga ugu arday badan weeye.
Markii dhulka lagu soo noqdayna dugsi baa laga dhigay. Waa meel aad u cidhiidhiya runtii, waa meel aan ku fiicnayn saxada waxbarashada asalkeega. Haddii laga maarsan waayena waa meel afar fasal uun runtii ku fiican inay wax ku bartaan. Afarta kaleba waxay u baahan yihiin meel looga saaro oo la geeyey u baahan yihiin.
Dee waxa weeyaan galaasyada hortooda iyo geedahan ugu hoos dhignaa. Dee bulshadooda, dawladdooda iyo bulshadooda u maqan baananu soo bandhignaa, macnaha dee inay dadkaas yihiin ubadkoogii ay mas-uul, yani waxay dawladduna ay mas-uul ka ahayd iyo ubadki, yani waa halkii laga soo bilaabay Somaliland markii waxbarashada la bilaabayay, geed hoostii iyo daasad kursi laga dhigto, waa halkii laga soo bilaabay.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, wasiirada, golayaasha, dee nala arka ubadkaas cidbay fadhiyaan. Wuu qaadi waayey iskuulkii, iskuul looma waayin ee wuu qaadi waayey. Waxaannu doonaynaa dawladda sharafta leh inay naga caawiso xagga madrasadda ama iskuulka ciyaalku wax ku bartaan.
Dhinaca kale, dadka iyagu ku dhaqan deegaanka Jaaraa Horate ee ka tirsan degmada Dila ayaa iyaguna cabasho xooggan ka muujiyey ballay biyoodkii dadka deegaankaasi oo guud ahaanba ka jabay, waxaana ay baaq u direen xukuumadda, qurba joogga iyo cid kastoo ka gacan geysan karta in ballabiyoodkaasi loo xidho. Waa kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ballaygaasi intaasoo wuu fudud yahay, haddana waxyeelladiisu waa taa, way weyn tahay. Annaga wuu naga xog roon yahay, laakiin haddii ay cid awoodaha samafalka haddii la keeno, wax yar bay ka qaadanaysaa.
Aragti maanta waa taa, waan dhex joognaa, waynagaa arkaya laagta halkaasi laag bay noqotay, halkaas waa taa beertii baabiisay, biyihii waa kuwa halkaasi ka dhaceen, garbi kalaa hoosta ah. Waxaa la naga soo gaadho dawladda Somaliland iyo wasaaradda beeraha ha naga soo gaadho, ha aragto wasaaradda biyaha iyo tabeeruhu, ha arkaan dhibaatadaa ku dhacday Jaaraa Horto.
Axmed Diriye Ciltire, shanka caalamiga SBC, degmada Dila.